Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Headlineska paperiska ciwaano kala duwanaa saaran maanta Isniina. Inta badan waxaa laga hadlaa suuqa oo caawa xirmi doono, kulamadii xalal ciyaar natiijooyin kasoo baxeen, top 5 league maxaa ka jira iyo warar kale ayaa dabcan xiiso badan oo jiraan paperiska. Laakiin jaraa'idada meel aan dhigana, saaxiibayaal, here we go. Liverpool xala saqdha waxay ku kala baxeen Jeremy Jacquet, sida ka warqabtiin, difaacan Faransiiska dhalinyarada mustaqbalka wanaagsan leh kooxda Rennes kasoo qaateen. Naadiga Chelsea ku garaaceen in muddaa wiilkan qalqaale u jiran. Xitaa Blues maray waxay gudbeen almost 55 milyan oo euro, waa diideen kooxda Rennes. Waxay dhaheen anaga 60 milyan, 65 milyan u baahanay. Ugu dambeyntii lacagta u baahnaa Liverpool ay ka heleen oo 60 milyan lacagta euro toos loogu wareejiyay iyo 10 gadaal laga siin doono iyo 2 milyan dheeraad xitaa waa la siin doonaa. Jeremy Jacquet wuxuu ku qancay projectiga Liverpool. Ciyaaryahankan waxaa le inkastoo uu rabo Chelsea inuu ku biro, haddana Chelsea wuxuu kaga joogay waxyaabaha Blues ka socdaa qancin waayeen. Tusaale ahaan oo kaleeto Josh Acheampong kaleeto inay kooxda Blues ceshteen. Waxaa kaloo sii dheer Mamadou Sarr kooxda Stars baa ka imaanayo oo Chelsea imaanayo. Aaron Anselmino Borussia Dortmund laga soo celshay. Wuxuu isdhahay marka meeshan waxaan ka socday ilmahan saan loo kala wareejinayo, adigana dabcan horumara u baahantay ama Blues ka weysaa chance-ka a flourish ku sameynay. Taasaa keenta marka yarkan inuu bareega u jiido Chelsea, Liverpool ugu dambeyntii uu doorto. Saasay tahay Liverpool Jeremy Jacquet hadda kuma soo biiraya ciyaare ee wuxuu imaan doonaa xagaagu imaanaya. Hadda waa la heshiiyey, long term projectiga Liverpool uu qayb ka noqon doonaa. Van Dijk almost 34 jir waaye. Ibrahim Konate qandaraas ma kordhinin. Liverpool waxaa le marka waxay diyaarinaysaa ciyaartooydii center back kooxda la wareegi lahaan. Giovanni Leoni u joogo dhaawac noqday soo kabanaya iyo Jeremy Jacquet waxaa loo arkaa labada mustaqbalka Liverpool difaacooda hogaamin doonaan. Yes, brilliant business wiya Liverpool inay Jeremy Jacquet soo qaateen, laakiin kooxdii baahiya ka jirta deg deg hadda u baahantay emergency oo ku aadan halkoo center back inay helaan ama difaac garab midig ah. Ilaa haddan lama hayo. Dumfriesna waa ka qaadi waayeen naadiga Inter Milan, waa diideen. Kiil dhahay Gertrude Sunderland waa isku fahmi waayeen. Liverpool markaa suuqa baahida deg deg ka jirta ma aysan xalin. Wixii ilaa caawa xalin doona waa gooni, laakiin hadda waxay soo qaateen ciyaaryahan mustaqbal wanaagsan leh, well talented ah, laakiin for the future loo imaan doonaa June iyo wixii ka dambeeya. Marka aragtidiina ka dhiib, saaxiiba, Liverpool iyo Jeremy Jacquet lacagtaas xoogan inay u quureen. Akhyaari aan xasuusino, applicationkeena Wadaag ciladaha ka jira waa la xaliyey. Sidoo kale tan xalan waa sheegay qofku dabcan u shaqeyn lahaa applicationka intuu uninstall dhaho ama iska tirtiro, mar labaad soo degso, dan kadib wuu kuu shaqeynaya. Sida darteed marka taasa idin sheegay, ballanteena waa Wadaag TV inuu wehelkaaga ahaado. Markastana ciyaaraha ee liveka markaas jiraan si sahlan kaga daawan kartaa dibad iyo dalne. Waxaa waa si lacag la-aan ku daawan kartaa meel kastoo aad joogtid. Intaanan paperiska Yurub, daawadayaasha qiimo badan, guda gelin, ninkii odaga CR7 iyo Al Nasr waa isku dhaceen caawa. Horta wuxuu dhamaba idiin ciyaaraya weli kooxda Al Riyad ma ay wajahaan kulan ka tirsan Sacuudi Pro League. Al Nasr horyaalka tartan ugu jiraan. Odaga waa boycott ku sameeyay, wuu qaaday inuu ciyaaro. Maamulka iyo macallimiinta iyo ciyaartoyda kulli ku wargeliyay. Ronaldo xalay Fabrizio Romano wuxuu dhahay arrimo asiga u qaas ku maqan yahay, ma dhaawacan uu dhahay, mana ganaahno. Laakiin hadda banaanka waxaa soo dhigtay majaladaha Portugal sida A Bola kale, Record iyo daabaceen. Ronaldo wuxuu la dagaalay Saudi Public Investment oo dabcan ah kambaniga Boqortooyada Sacuudi Carabiya u qaabilsan inay maamulaan lixda kooxood horyaalka Sacuudi Carabiya ugu xooga badan oo lacagaha siiyaan si ay suuqgal u sameeyaan. Ronaldo wuxuu leeyahay kooxda Al Nassr waa la gacan bidixeeyey, Al Hilaala horyaalka lala rabaa, sababtoo ee Karim Benzema Al Ittixaad laga keenayo, Al Hilaala la siinayo. Ronaldo waaba xanaaq. Ronaldo wuxuu dhahay waxaa kascad waa horyaalka la dhaafsiinaya, sababtoo Sheekh Benzema iyo Al-Ittixaad waa isku dhaceen. Hadda waxaa leeyahay marka Al-Ittixaad oo ka imaanaya Benzema, Al-Hilaal oo ku biira. Nimankan horyaalka hadda Ronaldo ka hogaaminaya almost afar dhibcood meelahaas ka sareeyaan, hadduu Benzema kusoo biiro ka warama? Sidoo kale waxaan ka warqabnaa Simone Inzaghi macalin looga dhigay. Ninkii ah waxaa loo keenay isheeg garabka bidix ka ciyaaraya tayada wanaagsan AC Milan ka imaaday, Theo Hernandez. Ciyaartooyda markastoo muhiimka suuqa yaalaba wuxuu dhahay Saudi Public Investment Group ama SPF waxay diiradda saaran oo ka dhawaaj Al Hilal inay xoojiyaan. Marka Ronaldo wuxuu dhahay aniga maba u ciyaaray Al Nassr haddee dhacdo, dhahay, in Benzema Al Ittixaad laga keeno, Al Hilal la keeno, dhahay hadda caawale maqanaye horyaalka inta ugu dambeysana ma idiin ciyaaraya, Sacuudi dhan waa ka tagaya odaga. Marka meeshaasay ka maraysa. Bal ka warama go-aanka qaraar oo Ronaldo qaatay. Ani waxaan isleeyahay odaga waa ka badbadiyey, inkastoo hadda Ronaldo meesha wax uu ku joogo ciyaartooy keliya ma ahane, horyaalku wax ka dhis. Waa ka warqabna ambassador waaye. Nimankaasna wuu ku xanaaqi karaa, wuxuuna ka jagaysan karaa, sababta horyaalka oo cidlo ah asaa imaado camire, ambassador lagu dhisay, ciyaartooydii dabcan kooxaha kale la keenay. Marka wuxuu dareensan yahay horyaalkii asiga uu dabcan soo kiciyey in kooxdiisii la buusaayo, kooxyo kalena lagu dhisayo. Xataa cuni kale ujeedo tayo wanaagsan ay qaateen ee Alhilaal oo lacag adag ay ka baxshay. Marka Ronaldo waa qiilshay, wuxuu dhahay nimankan lacagta lagu wadaa, ciyaartooyda lagu wada, horyaalka hogaaminaya, anagana wax cid wax ii keenaysa male.
Maba ciyaarayo caawa taagay. Marka wixii kasoo bax waa arkeenaaye, bal ra'yigiina ka dhiibta. Markaan paperiska Ingiriiska imaanaynaa iyo sheekooyinka saaran, saaxiibyaal, maanta oo Isniin ah Ingiriiska waxaa le suuqooda 7 PM uu xilmi doonaa xilliga UK markay tahay adiga 10 PM, 10-ka habeenimo caawa xilliga Geeska Afrika meelahaas uu xirmi doonaa. Haddaba paperiska markii aan filino, Guardiola caadi u xanaaq. Wuxuu dhahay mar labaada garsoorayaasha qalad iga galeen. Goolkii wuxuu dhahay koowaad ee Dominic Solanke ciyaarta ayaa kaga dhigaya 2 gool iyo 1, waa foul caadi. Tusaale ahaan wuxuu dhahay kubadda markuu soo leexsado uu darbeynayo dhahay, wuxuu darbeeyo uu dhahay feesha feel ama ciribta Guehi sii darbeeya, kadib goolka dhashay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka kubadaaseeto foul cad waaye. Tusaale wuxuu dhahay bilcagsi aan ka dhigno dhahay positionka uu ku jiray ninka lagu magacaabo Guehi aan gelino dhahay Solanke ama weeraryahan. Haddii difaac wuxuu dhahay weeraryahan saas uu ciribta kaga darbeeyo ama feesha uu kaga darbeeyo, waa penalty uu dhahay, tanna foul waayo dhahay, qalad, goolkaas sax ma ahan. Pep Guardiola waaba xanaaq, wuxuu taagay goolka waad nagula fasaxeeya Tottenham niyadda u yaalaba qalad ay ahayd, garsoorkaana sabab u ah labada dhibcooda meesha ku lumine horyaalkan. Wuxuu dhahay annaga maba nala rabo dhahay. Odaga aad u xanaaqa, waa frustration waaliya haysta. Maalinkii bareej uu gala asoo Wolves ka badiyo garsoore ku dhagnaa uu dhahay cunugeenan loo keeno, dhigooro naga diiday. Haddana asoo barbardhac gale see Layla Guardiola marka spiritkaas uu muujiyey. Laakiin anyhow waxaa leeyahay kooxda Man City kambida dambe waa kala daadatay, awoodna meesha kuma hayaan sida muuqato. Appetite iyo energy Guardiola uu ku wadana meesha kama muuqato. There should be a change, waa inuu isbedel dhacaa. Isbedelka ciyaartoyda uu soo bilowday, Kevin De Bruyne la bedelay, hebelow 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 bedel, wixii dhan waa la bedelay. Isbedelka ugu dambeeyo xataa agaasimayaashii waa la bedelay, saa ka warqabno rag badanaa meesha ka baxeen, agaasin cusuba xataa imaado Sporting Lisbon laga keenay. Marka waxaa at the end of the day kusoo biishubanay marka isbedel, isbedel, isbedel. Adi meesha tiir ka baxa ma tihid, waa lagu siibaa. Guardiola waa inuu asaga isgartaa ama meesha uu ka baxaa. Isbedelka ugu dambeeya wuxuu ku imaada Pep, sababto lagama yaabo Sheekh Mansuur in la bedelo Etihad Group ayagaa kooxda iskale. Pointigaas marka waa point muhiim oo aan baaraya. Waxay tahay isbedelka dhiman Pep le, waa cid kala dhiman male. Ciyaartooydii waa la wada bedelay, agaasinkii waa la bedelay, xataa kaaliyaashii waa la bedelay. Adigaa soo hartay xiiran waa baxee. Marka xagaaga inuu baxay u badantay si isbedelkaasi Man City ee ugu faa'iida, sababta hadda isbedelkan waa lagu dhaqaaqi waayey. Dhinaca kale waxaa papers ka muuqda Michael Carrick waxaa leeyahay iyo Ruben Amorim, kuwa ciyaaraha ka fallo. Waxaan kala yaabay Carrick bandhigiisa may ka hadlaan, bandhigiis brilliant in laiskuma haysta, laakiin waxay leeyihiinbo hadda iyo taxliila intay buug lasoo kala baxeen, waxay dhaheen Manchester United waxaan isku raacaynaa hal sana inuu ka khasaaray ninkii Ruben Amorim ahaa, one year of wasted, hal sana khasaarteedan, sanad 18 xataa 6-dii bilood aan ka reebnay dheheenbo la qabsiga ku jira, laakiin hal sano Manchester United Amorim ka khasaariyay dheheen. Halkaas sana hadduu Carrick joogi lahay kooxda saan ma ahaan leheen. Waana war maangal ah, sababto ee muddo sanad eh Amorim hal mar kaliya saddex ciyaar badiyey, Michael Carrickna saddexda kulni ugu horeysoo badiyey. Isbedelkii Manchester United ka dhacan waa lagu faa'iiday. Saa darteed marka football analyst ama football punditka ciyaaraha ka faallooda kulligood Carrick hadda qof ka daba hadli kara male inay amaanaan maahan. Asi markay amaanaan waxay u baahan qofkay karbaashaan, maskiin iska baxo, Boortaqiis iska jooga la karbaasha. Waxaa leeyahay hal sana kooxda ka khasaarisay iyo damiina ahayd iyo ciyaartoydaas ka hor keentay iyo marka nimankan waxaa waa kala yaabay football punditka ma waayaan waxay karbaashaan. Isla sidoo kaleeto Jamie Carragher iyo waxay dhaheen iyo Wayne Rooney, rag badan iyo Gary Neville iyo Casemiro raalli ahaa. Waa la xasuustaa ninkan in lagu xadgudbay, Carragher uu dhahay banooniga intuu ku jecel yahay laga baxa Casemiro, laakiin hadda heer waxaa maraysaa kubaddii ay ku nacday. Hadda waa isbedelay. Carragher wuxuu dhahay raalli ahaa, anaa mudan dhahay football punditka inaan iska daayo, sababta wuxuu dhahay saa anaa qaldamuu dhahay, sababto saa u ciyaaraysa Manchester kaama maaranto dhahay, hadaa baxda xitaa booskaaga lama buuxin karo. Same like that Rooney wuxuu leeyahay ninkan hadda la soo xoob dhacsaday, maamulka go-aankooda ha bedelaan, xitaa kama wadiyo inuu Casemiro seasonka dambe lasoo shirtago, qad dhaxo fiican hala keeno. Laakiin Casemiro wuxuu dhahay hogaamiye waaye, keedka ha noo fadhiyo. Hadda wuxuu dhahay Wayne Rooney Casemiro inta la keeno 70 minute la ciyaarsiiyo, haddii la bedelo kooxda waa duntaa. Dhinaca kale aan u dhigno dhahay aan keenin nin dhalinyaro ah, energy hayo oo 60 minute, 70 minute ciyaari karo, kadib 20-ka daqiiq ugu dambeysa Casemiro aan ku kabno, hal season kale lasii shaxaadi karaa oo Wayne Rooney. Marka waxaan ka cabsanaa Casemiro in albaabka loo istaago, joog la dhaho, inkastoo ay soo baxayaan warar ku aadana Al Nassr heshiis la gaaray iyo sheekooyinkaas ay jireen. Waxaa kaloo paperiska Ingiriiska ka muuqday kuwa ciyaaraha ka fallooda ka hadlaan Wayne Rooney oo kaleeto wuxuu dhahay Alexander Isak hadda wuu ka shalayna Liverpool maxaa ku keeno isleeyahay dhahay, sababtoo Hugo Ekitike wacdaraha uu dhigayo dhahe Isak walaaci ku heesaa iyo shalaytii taagan. Weliba wuxuu dhahay Ekitike kaliya mahane, Florian Wirtz iyo Ekitike waxay noqdaan dhahay laba aan kala maarmin. Haddii Ekitike meesha laga baxsho, Wirtz ma baashaali karo, haddii Wirtz meesha laga baxshana, Ekitike ma baashaali karo. Sidaa darteed mar combinationkaas Liverpool ka dhex bilowdo dhahe oo u egu dhahay typically sidii Steven Gerrard Rooney hadda ka hor isku fahmeen oo kaleeto, waxay sababay uu dhahay in ninkii Isak ah oo British record ugu qaalisan ku fadhiyo uu hadda walaac ku jiro, isdhaha maxaa samaysta, haddaa soo laabatay xitaa meelaha wax ka gashid male. Nimankan Ingiriiska waxaan kala yaabay nin buko oo dhaawac xataa waa ka fikan lahay. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee paperiska saaran, saaxiibayaal.
Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta wuxuu noqonaya Juventus oo kusoo laabatay Ingiriiska. Randal Kolo Muani waa diideen nimankii Spurs ahay, hadda waxay soo doonteen Beto. Ninkaan maalin dhaweedaan dhaha iska daaya, waaba kana u macaado, Everton joogaa. Saasay tahay Everton ismacaaninaysa, waxayna ciyaaraankan reer Guinea Bissau ma fasaxeen 28 jirkan, sababta bedelkiisa ma haysanay dheheen, annaga dhanba laba striker haysanaa. Juventus marka xaalada ku xun, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Juventus xitaa waxay doonteen wiil 19 jir oo Manchester City weerar kaga ciyaara Ingiriis oo lagu magacaabo Justin Obofodu mala magacan, xitaa waa keenay Juventus ay heshiis la gaari rabaan, sida hadda Sky Sport Italia ee daabaceyso. Marka Obafodua iyo muxuu badbaadinaya? Waa 19 jir waaye Juventus wala Juventus waa waashen. Dhinaca kale Spurs iyo Leeds United iyo Sunderland kulli waxay dabagal gaara ku hayaan Endrick oo Real Madrid iska leedahay, laakiin seasonkan hadda qeybta dambe qurux badan ku qaadanaya kooxda Olympique Lyon, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Manchester United waxaa la sheegay ma celin karta ama kama hor istaagi karta Marcus Rashford heshiiskiisa amaada in joogto laga dhigay, sababta marka hore xorriyad waxay siiyeen choice adaa iskale, heshiiska lagu lifaaqa. Marka Rashford asaa go-aan ka gaaraya mustaqbalkiisa, inkastoo Carrick uu dhahay haddii heshiiskayga joogto laga dhigaya Manchester United, shuruudaha waxaa kamid ah lasoo celisho Ole ninkii ahaa, ninkii hadda ka hadlayay, ninka lagu magacaabo Rashford. Haddana Rashford waxaa le asaa khiyaarka iskale, waxayna u badan tahay go-aanka inuu sii joogi doono Barca, kadibna ay bixin doonaan 30 milyan oo euro, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale Nottingham Forest waxay raadsanaysaa options kale kadib markii David Frattesi Inter Milan ay diiday inay fasaxaan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah dhinaca waxaan ujeedaa kooxda Fulham heshiis waxay la gaareen Ricardo Pepi oo Americano garbaha ka dula weerar ka ciyaaro PSV Eindhoven ka tirsan 23 jir ayay soo qaadan doonaan, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale Dominic Szoboszlai asigana wuxuu leeyahay oo 25 jir, mustaqbalkayga Liverpool ayuu gacmahooda ku jiraa, halka inaan sii jooga rabaa sanado badan, wuxuuna filaa qandaraas kordhin in la siin doono, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Chelsea dabcan waxay markaan doonteen difaaca kale oo 18 jira kadib markii Jeremy Jacquet Liverpool ka dulqaaday. Markaan waxay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Talal Tati oo u ciyaara kooxda Nantes oo 18 jira, sida L'Equipe ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa paperiska saaran. Xitaa kooxda Brighton wadaxaajood waxay kula jiraan ciyaaryahan kooxda Marseille si ciyaaryahankooda markii la fiirsho Matt O'Riley oo 25 jira ee kaga soo ceshan lahayn dabcan qaab amaah ku maqan, sida Athletic ee daabaceyso. Wararkaasa paperiska saaran, saaxiibayaal. Fabrizio Romano pagekiisa markii aan fiiriyo waxaa hadda ku qoran "Here we go" kala duwan oo maadaama suuq uu xilmi rabo. Waxaa kamid oo kale soo qaadan karnaa ninkii ah David Datro Fofana. Chelsea maalin dhowd soo celsheen, haddana waxaa walaashood le amaah ku siiyaan kooxda Strasbourg, sida lasoo daabacayo. Mamadou Sarr asigana waa soo laabtay, breaking news oo Chelsea ah, dabcan kooxda Blues oo kusoo laabtay. Strasbourg iyo Chelsea waana wareeshan, kana baxay kana imaanay. Anselmino Strasbourg aaday, hadda Mamadou Sarr kasoo tago oo dabcan imaada kooxda Chelsea. David Fofana waxaa la siiyey Strasbourg, la siiyey Chelsea. Meeshan waxaa waaye iyo howlahooda waa iska wataan tartiibtooda sida hadda muuqato. Sheekooyinkaas ugu dambeeyay, wixii kale soo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal, oo transfer ku aadan. Marka dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Spain. Sheekooyinka jiraan waxaa waaye laba mawduuc leh saaranba: Alcaraz oo wacdaran iyo Grand Slamka shalay ku guuleystay oo Novak Djokovic meel saare, iyo sidoo kale Real Madrid oo guul gaartay, Mbappe xilliga dhimashada fakiyey, Vinicius oo taageerayaasha ku ooriyeen kadib u sacabatumeen. Aan soo qaadana paperiska waxyaabaha ay leeyihiin. Majalada caanka markii aan filin AS oo kale maanta coverka ugu weynaa waxay siiyeenba yarkii Alcaraz oo ay leeyihiin yarkan waxaa waa riyadiisu ku jiraa maadaama uu noqday kan ugu da'da yar ee afarta Grand Slam ku guuleystay. 2002 dhashay wiilka hadda, 2002 dhashay, inkastoo hadda ay kasoo wareegay almost 24 sano ku dhawaad, haddana taariikhda waa kan ugu da'da yar ee afarta Grand Slam ugu waaweyn tenniska qaada: Australian Open, French Open, US Open iyo Wimbledon Open, inta waa ku guuleystay. Sidoo kaleetana toddoba Grand Slam uu haystaa, koobabka guud uu qaadan 15 koob waay. Waxaa la barbardhigi karaa modern era Jannik Sinner oo Talyaani ah. Sinner asigana afar Grand Slam wuxuu haystaa, afar Grand Slam uu haystaa, kana toddoba Grand Slam uu haystaa. Koobabka guudna Sinner 11 koob uu haystaa, yarkan wuxuu haystaa, saaxiibayaal, dabcan 15 koob. Marka waa la kala tegay. Weliba Novak Djokovic ayaa Sinner soo garaacay, Djokovicka legendiga ah Alcaraz sii garaaca. Marka wiilkan meel u socda. Sidoo kale cover AS waxaa ka muuqdo in Real Madrid guushii shalay ay soo qaateen 2-1 ay ku badsheen. Kylian Mbappe oo xilliga dhimashada weliba daqiiqadii 100aad kooxda guul siin wuxuu leeyahay guusha hana noqoto bartiaan ka dhaqaaqleen, ayagoo si dhib badan kaga badsheen kooxda kubadda cagta ee Rayo Vallecano. Majalada caanka markii aan firino Marca, ayagana dabcan waxay coverka siiyeen Alcaraz oo legendia noqotay, kadibna waxay u gudbeen marka la fiish afarta Grand Slam uu qaaday dhinacyada coverka ka siiyeen. Kadib waxay ka hadleen Real Madrid iyo guusha ay gaareen, Kylian iyo sidoo kale Vinicius oo kooxda ka fujiyeen. Vini 4 bilood kadib uu shabaqa gaar horyaalka Spain kulan ka tirsanay, taageerayaasha ku ooriyeen, kadibna funaanadu qabsado shumiye. Wuxuu dheh: "War kooxda waa jecla, iga lexda, qandaraasko nin waa qaadanaa aniga." Wuxuu dheh: "Naadiga xumaata kuma wadi." Taageerayaasha iska baryaaday. Waxaa leeyahay marka hadda waxay u badantay inuu kooxda taageerayaasha aqbali doonaan kulamada xiga Ugu oorin doonin. Dhinaca markii aan fiirino shabakada caanka ee Sport Historica kaliya soo qoreen taariikh uu sameeyey yarkan Alcaraz shalay, taariikhda uu sameeyey ka hadlayaan, maadaama uu noqdo kii ugu da'da yaraa afarta Grand Slam qaato. Sidoo kale tani majalada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay legend leeyihiin, maadaama ay soo qaateen Alcaraz Australian Open isku duubay kadib dabaaldegaya. Sidoo kale ciwaanada Spain waxaa qayb ka yaana ka tegin Jude Bellingham oo Real Madrid ka dhaawac masaaxiibayaal, muddo bil ayuuna garoomada ka maqnaan doonaa kadib markii dhaawac dhanka muruqa uu soo gaaray ciyaartii shalay 2-1 ay ku badshay Madrid. Khasaarahana kamid ah dhaawaca muruqa gadaale soo gaaray ninkan Bellingham oo muddo ka maqnaan doona. Sidoo kale Beberis waxay ka hadlay Ademola Lookman ku sugan dhankaas iyo Madrid si uu Atletico Madrid tijaabo caafimaad ugu maro. Galinka dammaanta lasoo bandhigi doonaa. 35 milyan oo euro ay ku qaateen 28 jirkan dhankaasi Atalanta ka imaaday. Heshiiskan waa lagu kala baxay. Headlineska gudaha Spain saaran ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Dhankaas iyo Talyaanigan aadaynaa. Sheekooyinka Beberiska ee ka hadlayaan, saaxiibayaal, waxaa kamid ah Inter Milan horyaalka awoodooda looma geli karo guusha ay gaareen, laakiin waxaa hareeyay goolhayaha kooxda dabcan ee goosha ugu jiray Cremonese Aduro, wixii lagu soo tuuray, dabkii lagu soo tuuray, taageerihii fara saddex fara ka go asigan dabcan la xiray. Xalay garoonka waxbaa ka dhacay. Sheekooyinka suuqan soo qaadano si lamad Juventus afar gool ay ku badiyeen. Spalletti kooxdan kor u wadaa sida hadda muuqato. Bal aan ka bilaawna jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport. Waxay marka koowaad ka hadleen Inter Milan oo xawaaro ku socota aan la qaban karin. Runaway Inter Milan saddex dhibcood ay heleen. Sidoo kale tan 8 point kale, sideed dhibcood waxay ka sareen dariskooda AC Milan oo kulan gacanta ku haystaan. Kadibna waxay ka hadleen ciyaar waali ah ayaa meesha ka dhacday, sababto ee firecracker, waxyaabaha qarxo, ayaa taageero wuxuu kusoo tuuray goolayaha kooxda Aduro, kaas oo ay dhacday, saaxiib in dabcan goolayihii dhaawac uu soo gaaro. Taageerihii wax soo tuurayna waxyaabaha qarxa marka uu soo tuurayo aseeba marka koowaad ku qarxeen, saddex farooda ruf ka dhayaan taageeraha. Saasay tahane waa lasoo qabtay sida hadda muuqato. Goolayaha Aduro asigana waxaa xaaladiisu wanaagsan tahay, Cremonese goosha ugu jiro. Laakiin Inter Milan taageerihii dabcan rabshada sameey waa nin dabcan ku caanbaxay hooliganismka, rabshada iyo balaayada. Waxay ka dhigantay xitaa ciyaarta waa la joojiyay xoogaa Stadio Giovanni Zini ka socod dhankaasi Cremonese, qaraxa meesha ka dhacay awgeed iyo qiiqa. Saa darteed waxaa leeyahay marka taageerahaas booliiska gacanta ku dhigay, asoo saddex farood ka go'day ayaa lasii xiray. Interna ganaaxay la kulmi doona hubanti ahaan, maadaama qofkaas dhibaatada geystay magaca Inter Milan uu garoon kusoo galay, taageero la yaqaano uu yahay. Kadib waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport, saaxiibayaal, naadiga AC Milan oo gelinka dammaanta sugaysa kiiska Mateta inay soo gabagabeyn. Ilaa gelinka hore haddii Mateta kiiskiisa la gabagabeyn waayo, AC Milan weeraryahan kale raadsanaysaa, sababta suuqa Talyaaniga 8 PM uu xirmi doonaa, ama dabcan waxay noqon doontaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka intuusan suuqa ka xirmin waa qasab inay ciyaaryahan weerar helaan. Mateta rajeynaya inay soo fasixi doonto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo naadigan ka sheekeynayno ka tirsan yahay Crystal Palace. Dhinaca markii aan eegno majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Aduro shock. Xalay wixii ku dhacay goolayaha waxay aad wax aan la aqbali karin. Inter Milan inkastoo 2-0 ku badshaa, meesha ceeba ka dhacday. Taageerahooda xag jirkiya dhibaatadaas geystana booliisku waa xireen, taageeraal karo fara badana la xiray. Inter Milan ganaax culus la kulmi doonaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay haatan Talyaaniga oo idil wax dhaleecayeen dhibaatadii soo gaartay goolayaha. Kadibna waxay ka hadleen jaraa'idkan Juventus iyo sidai xal u ciyaareen, performance ay sameeyeen, ayagoo afar gooli halka ka badsheen kooxda kubadda cagta ee xalay. Waxaa waa si fiican u ciyaareen kooxda Parma loo kala baxay. Weliba habeen waxay aad Gleison Bremer si qurux badan u ciyaaray. Spalletti wuxuu leeyahay bandhigan aan joogteen Juventus marka baryahan waxaa waa form waxay la soo baxeen innaba aanan caadiyan. Spalletti kooxdiisa waxaa leeyahay afarta gool hal ay ku badsheen waxay muujinaysaa habeen kale iyo sida ay kooxdan powerful u yihiin. Wil inkastoo Kenan Yildiz uu ka dhaawacmay oo hadda le kulamo kala duwan oo Kenan maqnaan doonaa, haddana waxaa le muhiimaddu waxay xal inay badiyaan ciyaartan. Weliba kooxda Parma awoodaan caadin loo sheegtay. Gleison Bremer oo caafimaad qaban waxay ka dhigan tahay ciyaaryahankan goosha lagama celin karo, maadaama xalay laba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale Weston McKennie gool uu shabaqa gaarsiiyey, Jonathan Davidna uu soo gabagabeeyey. Markii aan fiirino Opta Polo oo kale, waxay qodobkan ka dhaheen soo qaateen: tan iyo markii Spalletti uu kooxda imaaday waxay qaadatay naadigan, saaxiibada qiimaha badan, dhibcaha ugu badan Serie A Talyaaniga, Inter Milan kaliya ka badan. Inter 37 dhibcood ay qaateen, Juventus waxay qaateen, saaxiibayaal. Waxaa la sin Spalletti Jonathan Juventus, Inter Milan ayaga dhibcaha ugu badan heleen oo ah ilaa inay heleen 37 dhibcood. Inter Milan heshay, Juventus 30 dhibcood ay heleen. Inkastoo Juventus waxay heleen 37 dhibcood, Inter iyo waa isku mid iyo Juventus min 37 dhibcood ay heleen sida diiwaan gashan, taasoo ay ka dhigan tahay marka Spalletti kooxdiisa inuu xoojiyo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay horyaalka xitaa muddada Spalletti uu kooxda joogo 27 gool ee marwey duqda shabaqa gaarsiin, waxaa ka gool badan oo kaliya Inter Milan Oo 30 gool shabaqa gaarsiiyay. Marka Spalletti wax badan oo kooxda ka bedelay, wuxuu rajeynayaa marka in kooxdaneeto maalmaha suuqa ka dhiman, maalmaha dhan, saacadaha ka dhiman, saacadaha suuqa ka dhiman, in loo keeno weeraryahan tayo wanaagsan. Haddii Muani la keeni waayo, Icardi la hadal lahaa in loo keeno. Sidoo kale dabcan haddii Beto la keeno, wax allaal wixii loo keeno, ninkan weeraryahan la-aan maba noqon karaba, sababta weeraryahana u baahan uu dhahay. Juventus don't want Icardi laga hayaa, laakiin inkastoo Spalletti ciyaarta kadib uu dhahay Icardi uma baahnin uu dhahay, sida laga soo xigtay. Malaha Icardi mala dagaashayn lama yaqaano, laakiin macalinka sidaas ayuu u sheegay DZN Italia markay ciyaarta soo idlaatay post match reactionka. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca Tuttosport markii aan firdhankooda, waxay ka hadleen Juventus guusha ay gaareen, Gleison Bremer kaalintiisa uu qaatay. Kadib waxay soo qaateen yarkii waxaan ka warqabnaa Holm oo dabcan kooxda imaaday iyo Jeremy Boga, laba ciyaartoy Juventus soo qaatay. Inkastoo Jeremy Boga weeraryahan toos ahayn oo dabcan caawin karo Kenan Yildiz booskiisa uu geli karo, false number 9 uu ciyaari karaa. Holman waa ka warqabnaa inay Bologna kasoo qaateen oo garbaha ka duula, wingback uu yahay. Waa laba addition Juventus caawin kara, laakiin still marwada duqda AC Milan waxaa leeyahay caawa inay weeraryahan helaan, haddii kaleeto waxaa tartanka horyaalka ma geli karaan, sida jaraa'idkan Tuttosport ay leeyihiin. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Kenan Yildiz oo xalad dalbada dhaawac. Waxay ka dhigan tahay dhaawac ciyaaryahankan dhanka muruqa ayuu qabaa, waxayna u badan tahay inuu kulamo kala duwan uu maqnaan doono. Bal aan sugana muddada uu maqnaan doono. Gelinka dammaanta markuu tijaabo caafimaad maro, Juventus ee report ka soo saari doonaan. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, aan soo qaadana kulamo kala duwana top 5 League caawa la ciyaaraha. Waxaa kamid ah Sunderland iyo Burnley, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waa Premier League. La Liga Spain, Mallorca iyo Sevilla iska hor imaana isla 11-ka habeenimo. Serie A Talyaaniga, Udinese iyo Roma, kulankan wuxuu bilaabanaa, saaxiib yaal, sida diiwaan gashan 10-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaaraha top 5 League la ciyaaraha tonight jiraan oo soo qaadanayna. Milan Talaada ciyaari doonta insha Allah, hadduu Alla idmo u tegi doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.